والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala saacaddan saacadda khayr ah oo saacadihii maalinta Jimca ugu dambeeyey ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo raallinimadiisa iyo waxa uu jecel yahay, quluubteenna uu u furo dikrigiisa iyo jacaylkiisa, ina waafajiyo dariiqa Nebiga calayhi salaatu wassalaam inaan ku noolaano oo ku dhimanno. Waxaynu wax ka xusi doonaa qofka muslimka ah jacaylka uu Rabbigiis iyo Rasuulka u qaba calayhi salaatu wassalaam, iyo xiisaha iyo hilowga uu la kulankooda u xiisa qabo qofka muslimka ahi. Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu: man kana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allahi la'aat. Qofkii rajaynaya oo jecel oo damcaya oo doonaya oo u xiisaysan Rabbigii subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo, Ilaahay waqtiga uu qabtay oo u jaangooyey in addoommadiisa jecel ay la kulmaan wuu dhow yahay oo wuu imanaya, ee u diyaargarooba. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay Abu Muusa Alashcari ka wariyeen, waxa uu yidhi: man axabba liqaa'a Allahi axabba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofkii jeclaysta Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa in uu la kulmo addoonkaas. Qofka nibcaysta oo dhibsada oo naca Rabbi la kulankiisana, Ilaahay wuxuu nacayaa inuu addoonkaas la kulmo. Ducooyinka Rasuulkeennu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: wa as'aluka ladata annadari ilaa wajhik waashawqa ilaa liqaa'ik. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa macaanka aragtida wejigaaga, wejigaaga aragtidiisa macaanka ay leedahay inaad isiisid baan Allow kaa baryayaa. Waashawqa ilaa liqaa'ik, hilow iyo jacayl aan u qabo adiga la kulankaagana Ilaahu waa kaa baryayaa inaad isiisid. Marka qofka muslimka ah oo Ilaahay jecel oo Ilaahay weynaynaya oo Ilaahay isu addoominaya oo Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynaya naxariistiisa iyo fadligiisa iyo jannadiisa iyo raalinimadiisa, qofka sidaas ah waxaa jacaylkaasi uu gelinayaa inuu Rabbigiis xiiso badan u qabo, inuu Rabbigiis u hiloobo, la kulankiisa inuu jeclaysto ayuu ka faa'iidayaa. Wuxuu inta uu nool yahay dareemayaa wehel inuu Rabbigiis u yahay, oo Rabbigiis uu u dhow yahay, oo uu Rabbigiis ku xiran yahay, oo Rabbigiis uu arkayo oo uu daalacanayo, Rabbigiis inuu ilaalinayo oo dhowrayo oo xifdinayo. Dareenkaasaa ku jira. Wuu la hadlayaayo, wuu baryayaayo, wuu u yeeranayaayo, danihiisa adduun iyo aakhira u bandhiganaya. Wixii khatar iyo dhibaato adduun iyo aakhira uu ka baqayo ayuu ka magangelayaa oo uu Ilaahay ka baryayaa inuu ka badbaadiyo. Waa qof Rabbigiisa la nool Dareenkiisa, fakarkiisa, qalbigiisa Rabbi buu la nool yahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markaan ka gudubno, aan ku darno ducada nebigu uu ku ducaystay oo ah Rabbi inuu la arko subxaanahu wa tacaala, ayaynu oo ficil noqotay baynu arkaynaa. Xadiiskan Imaamu Muslim ayaa ka wariyey Suhayb. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: ida dakhala ahlu ljannati aljannata qaal yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shayئa aziidukum? Fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna watunajina min annaar. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: shay aan idiin siyaadiyo oo jannada ka dheeraada ma doonaysaan? Markaasay waxay ku odhanayaan: Rabbiyow, soo wejigayaga ma aad caddaynoo ma qurxin, jannada sownama aad gelin, naarta sownagama aad badbaadin, maxaa kaloo noo dhiman de oo aadna siin lahayd? Wixiiba na siisay aan rabnayn. Qaala: fayakshifu alxijaab, famaa uctuu shay'an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Marka ay hadalkaa yidhaahdaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu faydayaa xijaabkii addoommadiisa ka qarinayay ayuu Rabbi faydayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasay Rabbigood arkayaan subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu wuxuu yidhi: lama siin addoommada wax ay ka jecel yihiin oo uga raaxo badan oo ay uga xiiso badan yihiin inay Rabbigood arkaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jannadii uu siiyey oo barwaaqada aad ogtihiin ay ku jirtay, raallinimadiisii uu siiyey oo aanu u caroon doonin uu u ballanqaaday, waxa uga macaan iyo jacayl iyo farxad iyo xiiso batay aragtida ay Rabbigood arkeen subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Dadka wanaagga sameeyey waxay leeyihiin middii wanaagsanayd iyo dheeraad. Midda wanaagsanaydi janno weeye, jannay leeyihiin. Wa ziyaadatunna waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtida ay arkayaan mu'miniintu oo ay aakhiro jannada iyagoo ku jira Rabbigood arkayaan. Aragtida Rabbigood baa jannada uga macaan oo raallinimadiisa uga macaan oo uga xiiso badan. Intaa haddaynu ka aragnay dadka mu'miniinta ah xiriirka ay Rabbigood la leeyihiin iyo heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka iyo xiisaha iyo hilowga ay u qabaan la kulankiisa aynu barannay, iyo sida uu nebigu arrintaa Ilaahay uga baryayey, Rabbi araggiisa uu uga baryayey, iyo sida Rabbi u aqbalayoo uu uga dhabeeyey mu'miniintu inay Rabbigood ku arki doonaan jannada iyaga oo ku jira, inay Rabbigood arki doonaan oo jannada ay uga farxad iyo jacayl badan tahay oo uga xiiso badan tahay aynu soo aragnay. Haddana waxaynu arkaynaa mu'miniinta iyo rasuulka xiriirka ka dhaxeeya iyo jacaylka ay isu qabaan inta uu gaadhsiisan yahay. Intaanan marka dadka ka hadlin, xadiidkan oo Bukhaari raximah llahu tacaala uu Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ka wariyey, wuxuu yidhi nebigu geed buu ku istaagi jiray khudbada Jimcaha. Marka haweenay reer Ansaareed ah oo wiil farsamo yaqaana haysata ayaa ku tidhi: Rasuul Allow, mimbar aad khudbada markaad akhriyaysid fuushid ma kuu samaynaa?
Markaasuu yidhi nebigu, haddaad doontaan. Markaasaa mimbarkii la soo sameeyey, jamcihii u horreeyey ayaa markaa mimbarkii nebiga loo dhigay oo uu khudbadii ku bilaabay. Intaasi markay dhacday, geedku geed timireed buu ahaaye, geedkii ayaa qaylo qabsaday. Sida ilmaha yari u ooyo oo u qayliyo ayuu u ooyey. Dabadeed nebigu intuu mimbarkii ka soo degay calayhi salaatu wasalaam oo geedkii u yimid ayuu laabta geliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu geedkii aamusay oo wuxuu bilaabay inuu sidii taahii ilmaha yar marka la aaminsanayo codka uu u soo dhimayoo kale ayuu codkii u soo dhimay. Wuxuu yidhi waxay geedka timirtu uu u ooyayey dikrigii rasuulku ku dul akhriyi jiray oo uu isaga oo ku taagan akhriyi jiray iyo nebigii baa geedkaasi u xiisay oo u ooyey ilaa nebigu uu aamusiyey intuu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa rasuul waxyaabihii jamaadka ahaa ay sidaas u xiisaynayaan oo u jecel yihiin oo ugu ooyayaan. Bal wuxuu sheegay Maka intuu joogay dhagax salaami jiray inuu garanayo calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan nebiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslim baa ka wariyey, uu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qof idan ka mida mu'min noqon maayo ilaa uu iga jeclaada waalidkii dhalay iyo ilmihii uu isagu dhalay iyo dadka oo dhan. Ilaa uu intaasoo la isku daray iga jeclaado, iimaankii la rabay ma gaarin oo ma uu haysto calayhi salaatu wassalaam. Bukhaari iyo Muslim ayaa Anas ibnu Maalik ka wariyey. Kaa marka waalidka iyo ilmahaagii iyo dadoo dhan inaad nebiga ka jeclayd weeye. Kan dhagaysa marka. Cabdilaahi bni Hishaam radia allahu canhu wuxuu yidhi, annaga oo nebiga la jirna, la joogna, oo Sayid Cumar uu nebiga gacantiisa haysto radia allaahu canhu, ayuu wuxuu ku yidhi Cumar nebiga: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Rasuul Allow, wax kasta waan kaa jeclahay naftayda mooye. Shay kasta adaan kaa jeclahay iyo cid walba, naftayda maahane. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Maya, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, ilaa aan noqdo mid aad naftaada ka jeceshahay. Iimaankii iyo darajadii iyo heerkii la rabay ma joogtid ilaa aad xataa naftaada iga jeclaatid. Sayid Cumar baa hadalka ku noqday oo wuxuu yidhi alaana, wuxuu yidhi fainahu alaana wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi. Wuxuu yidhi hadda Ilaahay baan ku dhaartaye, adigaan kaa jeclahay, xataa naftayda adaan kaa jeclahay. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayh isalaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, hadda Cumarow, yacnii haddaad heerkii la doonayey iyo darajadii la doonayey oo sare aad gaartay oo iimaanka ah, in jacaylka aad rasuulka u qabtid uu noqdo mid ka weyn jacaylka aad naftaada iyo dadoo dhan u qabtid, mid ka weyn ilaa uu ka noqonayo. Xadiiskan Imaamulbukhaari baa ka wariyey Cabdillahi bni Hishaam radia allahu canhu. Xadiidkan asxaabtu oo Sayid Cumar hadda cod ahaan laynoo ka wariyey, Si ficila bay u hirgeliyeen oo u muujiyeen inay rasuulka ka jecel yihiin naftooda. Waxaad xusuusan tihiin dagaalkii Uxud, markii muslimiintii dhabarjabinta ilaaliya la yidhi ay meeshii ka baxeen badankoodii oo baaqigii la laayo, muslimiinta dib laga soo dhabar jabiyey oo khasaaraha badan muslimiinta gaaray oo rasuulka la dhaawacay. Gaalo badan baa nebiga taargadgaraysay inay disho oo halkii uu joogay bay xoog saareen. Asxaab tiro yar baa ku soo hartay. Marka fallaar iyo waran iyo seef baa la isticmaalay. Nebigii oo dhaawaca ayay marka difaacanayeen. Nin walba mar buu leebka iyo waranka isu dhigayay. Nebigiina sidaasay ku badbaadiyeen calayhi salaatu wasalaam. Rag badan baa iyaga oo isaga dhigaya nabarrada nebiga ku socda meeshaa lagu dila calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalka Sayid Cumar uu afka ka leeyahay, iyaguna ficil bay u muujiyeen asxaabtu. Sayidina Abubakar radia allahu tacaala canhu, markii ay rasuulka iyo isagu calayhi salaatu wasalaam ka soo baxeen Maka oo ay galeen Jabalu Thawr, saddexda beri ay ku gabanayeen, markay sii socdeen waxaa siirada lagu wariyey inuu nebiga marna ka hormarayey, marna ka daba marayey. Markuu ka hormaraya wuxuu isleeyahay arrimaa jidka la idiin galaayo, beladii jidka geli lahayd adigu ku hormar buu isleeyahay. Haddana shaki baa gelaya, wuxuu isleeyahay arrimaa qolo idanka daba timaadaayo ay nebiga gadaal kaga yimaadaan adoo horay socda, markaasuu xagga dambe ka soconaya. Yacni meella wa isku aamini la'yahay si uu nebiga u waardiyeeyo, awood kale ma hayo, waa naftiisa. Naftiisiibuu mar isdhahayaa ka hormari xaggaa darane, marna wuxuu isleeyahay xagga dambaa darane, xagga dambe ka soco. Arrintaasi jacayl meel bani aadan ka gaaro meeshii u sarraysay bay asxaabtu ka gaareen ridwaanullaahi calayhim. Nebiga xaqa uu ku lahaa weynankiisa, Rabbi wuxuu ku yidhi muslimiinta Suurat Alaxzaab: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga ayaa mu'miniinta naftooda uga xaq badan oo ka mudan oo uga awlaysan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana wlaa bikulli mu'minin min nafsi. Qof kasta oo mu'min ah aniga ayaa naftiisa uga awlaysan oo ka mudan oo uga xaq badan, rag iyo dumarba. Rasuulka ayaa nafteenna inoo ka xaq badan oo ina ka xiga, waayo rasuulku dadka naftoodu inay badbaado oo cadaab ka badbaaduu ka shaqaynay. Innaguna shaydaankii naarta inoo waday baynu haddaynu doonno la shaqaynayna. Marka naftan ma waxaa u xaq badan cidda badbaadinaysa oo naarta ka badbaadinaysa iyo carada Ilaahay, mise cidda naarta iyo carada Ilaahay u hogaaminaysa? Intaa haddaan isla fahmnay, dhinaca kalena aan ka istaagno oo aynu isla aragno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ee aan horta tan khatimo, xadiiskan baan ku khatimayaa qaybtanoo xadiiska Imaam Muslim oo Abu Hurayre ka wariyey wuxuu yidhi: min ashaddi ummatii lii xubba naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Dadka iigu jacaylka badan ummaddayda waxaa ka mida dad gadaashay iman doona, yacni dhimashadayda kadib imaan doona, oo midkood uu jeclaysanayo oo tamaninayo inuu i arko oo maalkiisa iyo ehelkiisa u bixiyo, xaasas iyo carruur Iyo maal wuxuu lahaa intuu baxsho inuu Nebi Muxamed arko oo intaa ku beddesho. Rag jecel, dad jecel oo mu'miniin ah baa iman doona oo dadka dadka iigu jecel ah. Xadiis saxiixa weeye. Marka innagana dadka mu'miniinta ah oo ilaa qiyaami saaca iman doona, sharaf iyo fadli iyo qiimo buu xadiiskan u yahay inay yihiin dad jacaylka ay rasuulka u qabaan uu la gaaray inay ehelkooda iyo maalkooda dhaafsadaan aragtida nebiga keliya calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu qaybtaasna aragnay, waxaan ku daraynaa qayb kale oo aan ka xusayna nebigu laftiisa calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa kalgacaylka uu u qabay iyo siduu dantooda ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Tusaale waxaan u soo qaadaynaa aayadda Qur'aanka uu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa idiin yimid rasuul naftiina ka mida, idinka idinka dhashay, ay ku culus tahay oo ku adag tahay waxa idan dhibaya, waxa idan dhibaya way xanuujinayaan, way ku adag yihiin. Hanuunkiinna aad ugu dadaalaya iyo badbaadadiinna, mu'miniinta aad ugu tura oo aad ugu naxariista. Saasuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo dhib inagu adduun iyo aakhiro rasuulka way dhibayaan, way xanuujinayaan, wuu ka danqanaya. Hanuunkeenna iyo badbaadadeennana wuu ku dadaalayaa, turis iyo naxariis badanna wuu inoo hayaa. Bal suu ugu dadaalaya badbaadadeenna iyo hanuunkeenna, naftiisa dhib inay gaarsiisa buu gaaray oo Rabbi la hadloo ku yidhaahdo: falacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Naftaada inaad halaagtid baad ku siganaysaa inaysan mu'miniin noqon darteed. Sidaad uga murugoonaysid oo uga gubanaysid oo uga xanuunsanaysid, adigii baaba isdilaya. Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Inay diintan qaadan waayeen, ay rumayn waayeen, inaad murug isu dishid, saad uga walwalaysid oo uga xanuunsanaysid ayaad qarka u saarantay. Waa xusuusan tihiin markuu Daa'if aaday oo cid diinta ugu hiilisa uu ka raadsaday oo ay soo dhibeen oo soo tuuriyeeyeen, isagoo dhiiggu ka da'aya uu ka soo noqday oo murugaysan oo Makana dhibi uga horrayso, oo Malaku Jibriil uu salaamay oo uu yidhi: malaggii buuraha ila socda ee Ilaahay baana kuu soo diray la hadal. Oo malaggii uu salaamay oo uu yidhi: haddaad ii dirtid waxaan ku soo daynayaa buuraha magaalada dhinacyada ka xiga, gebigeedaba dukun daakun baan ka dhigayaa. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa Ilaahay dhabarkooda inuu ka soo saaro dad Alla keliya caabuda oo aan u shariik yeelin. Isaga iyagoo dhiiggii ka qubanayo dhagaxa ay la dhaceen ayuu in wax yar la yeelo ay dhibaysaa, oo inay soo hanuunaan, naarta ka badbaadaan ayuu doonayaa. Sida uu ummaddiisa ugu turayay, ugu naxariisanayay, u doonayay inay naar ka fakadaan. Bal xadiiska wuxuu ku leeyahay: aniga iyo idinka tusaalahayagu waxa weeye, mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naaran fajacalat alxasharaatu waddawaabu taqacu calayha, aw kama qala alai slat salaam. Anigiyo idinka waxaa tusaale inoo ah sidii nin meel dabka shitay oo xasharaadka iyo waxyaabaha yaryarka ah oo dhulka ku socda ay dabka ku soo yaacayaan, oo markaa uu ka celinayo, isaguna dabka inay ku dhacaan buu ka celinaya. Marka wuxuu yidhi: fa ana aakhidun bixujazikum wa antum tafallatuuna minii. Anigu guntigaan idan hayaayo naartaan idinka celinaya, idinkuna waad iga fakanaysaan oo naartaa isku tuuraysaan. Calayhi salaatu wasalaam suu dadkaa badbaadadooda ugu dadaalayay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ayaa wuxuu akhriyey qowlahu tacaala, hadalkii Nebi Ibraahim uu yidhi: "Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim." Ayuu akhriyey. Ilaahow, qofkii i raaca anuu iga mid yahay, ummaddaydu ka mid yahay. Qofka i caasiyana Ilaah adigu u naxariiso oo soo hanuuni oo janno gee. Wuxuu akhriyey hadalkii Nebi Ciise calayhi salaam oo uu yidhi: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Ilaahow, haddaad cadaabtid waa addoommadaadii oo cadaabta way kaa mutaysteen oo way shaqaysteen. Haddaad u dambi dhaaftidna, Ilaahow, Rabbi awood u leh oo xikmad badan baa tahay. Waa dadkii caasiyey oo ka hor yimid. Ummatii, Ilaahu ummadayda, Ilaahu ummadayda. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray Malaku Jibriil oo wuxuu ku yidhi: "Soo weydii maxaa kaa oohinaya?" Isagoo Ilaahay uga xog ogaalsan malagga uu u diray. Markuu u yimid oo nebiga su'aashii u weydiiyey oo uu noqday oo uu Rabbi ku noqdayna, wuxuu ku yidhi: "Ku noqo Malaku Jibriilow oo waxaad u sheegtaa: fa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Ummadaada waa kugu raalligelinaynaa, wax ku murugeliyana ku samayn mayno." Wuxuu la ooyey oo Rabbi la baryayey subxaanahu wa tacaala ummaddiisu inay badbaado ayuu la ooyey. Wuxuu ku dayanayey Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise oo laba nebi oo aad u naxariis badan ahaa. Marka oohintiisii iyo ducadiisii uu ummaddiisa "Allaahuma ummatii, ummatii" uu yidhi, natiijada uu ka helay waxa weeye inuu Rabbi bishaaradan u soo dhiibo: ummadaada waa kugu raalligelinaynaa, wax aad raalli ka tahay oo aad ku faraxdid baan u samaynaynaa oo aan murug ku gelin. Sida uu ugu naxariisanayo oo mustaqbalkooda iyo aakhiradooda uga fakerayo waxaa tusaale kale aynu ka dhigaynaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi kasta Ilaahay wuxuu siiya hal duco oo laga aqbalayo oo mujaab mustajaab ah. Nebi walba ducadiisii adduunka intuu joogay buu hormarsaday oo Ilaahay ka aqbalay. Intuu Ilaahay wax ka baryey baa Ilaahay ka aqbalay. Laakiin wuxuu yidhi: "Anigu ducadaydii la iga aqbali lahaa dib baan u dhigtay si aan ummadayda qiyaamaha ugu shafeeco." Adduunyadan wax yar unbay noqonaysaa, waxa iyadoo dhan baa wax yar ah oo qiimo yar ah. Marka aakhiraa weyn oo khayr badan, aakhiraa weyn oo khatar iyo naar iyo cadaab iyo carab Ilaahay ku badan tahay. Maalintaasaa baahidu badan tahay oo inaan badbaadno u baahi badannahay, inaan naxariista Ilaahay iyo jannadiisa iyo raalinimadiisa iyo aragtidiisa helno aan u baahi badannahay. Maalintaasuu inoo ku kaydiyey inuu Ilaahay inoo ku baryo subxaanahu wa tacaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Naxariista iyo jacaylka iyo uturista iyo ka xanuunsiga ay ummadiisu ku hayso aawadeeda calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka sidaas inoo jecel oo inoo ka fakaraya oo inoo ku ducaynaya oo inoo ka walwalaya oo wixii la siiyey dib sidaa inoogu kaydiyey, rasuulkaasi wuxuu ina ka mudan yahay inaan jeclaanno, inaynu weynayno oo qadarino, in aynu baranno diintii uu inoo keenay, inaynu ku dhaqanno waddadiisii iyo dariiqiisii aan raacno, aynaan ka bayrin, ilmaheenna iyo dadkeenna aan ku tarbiyayno jacaylkiisa iyo ku xirnaantiisa iyo raaciddiisa calayhi salaatu wasalaam. Saasuu xaq inuu ku leeyahay inaan ku sallino oo u ducayno si gaar ah. Ducada marka la addimo la akhriyo: Allahuma rabba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah.
Ducadaas qofka Nebi Moxamed ugu duceeya shafeecada nebigu helaya calayhi salaatu wasalaam. Waa darajo hal qof uu gaarayo oo uu nebigu rajaynayo qofka gaaraya inuu isaga noqdo, oo uu ummaddiisa ka codsaday, ka dalbaday inay Ilaahay darajadaas uga baryaan. Marka aadaan walba, shanta salaadood marka la addimo, aadaan walba waxa imaamku leeyahay baan ka daba dhahaynaa, kadibna nebigaan ku salliyaynaa calayhi salatu salaam, kadibna ducadaasaan akhriyaynaa oo nebiga aan ugu ducaynayno, kadibna innagaa ducaysanayna oo aadaanka iyo iqaamada dhexdooda ducada waa la aqbalaa. Danaheenna adduuniya aakhiro baan Rabbi u baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka abaalka uu ina ku leeyahay bay ka mid tahay inaan u hiilinno oo weynayno oo jeclaanno oo ku sallino oo u ducayno oo dariiqiisa raacno oo ku dayanno oo cilmigii iyo fariintii uu inoo keenay aynu ka xambaarno, ka fahamno, hirgelinno, ku dhaqanno oo dadka u gudbinno. Waajibkaasaa inoo yaal. Haddaba waxaynu kelimadeenna ku gebagabaynaynaa jacaylka Ilaahay iyo la kulankiisa iyo araggiisa iyo xiisaha iyo farxadda iyo hilowga qofka mu'minka uu Rabbi u qabayo iyo kalgacaylka iyo xiisaha rasuulka aynu u qabno, waxaan ku gaaraynaa oo ku xaqiijin karnaa waa dariiqa inaan cilmiga baranno, oo ujeeddadaan u baranaynaa ay noqoto cilmigan inaan ku dhaqanno oo hirgelinno, oo cilmigaas waxa aan aaminayno oo caqiidada ah uu cilmi ku dhisnaado, cibaadada aan Rabbi ugu dhowaanayna ay cilmi ku dhisnaato iyo wixii nebigu inoo keenay, fariinta aan dadka gaarsiinayno oo dacwada ahi ay cilmi ku dhisnaato, dadka inaynu cilmiga barno oo dhaxalkii nebiga aan inagu qaadanno, kadibna aynu ummadda u sii gudbinno, inaan weynayno diinta, inaan diinta sharafno, inaan ixtiraamno, inaan qadarinno, inay meel weyn naga joogto, inaan wakhtigeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo dadaalkeenna u hurno diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ilaalinteeda iyo hirgelinteeda. Arrintaa waxay keenaysaa in Alla iyo rasuul jacayl iyo hilow iyo xiise aynu u qabno, Allana uu ina jeclaado subxaanahu wa tacaala. Hawshaasna in qof walba inta tabartiisa uu ku dadaalo, la isu kaashado, qof walba si uu diinta u kororsan lahaa, ku dhaqankeeda u kororsan lahaa, faafinteeda u kororsan lahaa, taageeriddeeda iyo difaaceeda uga qaybgeli lahaa, qof walba isagay u taallaa. Darajooyinka la fuulaya ee jannada diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo hirgelinteedaa lagu gaaraya. Qof walba intii uu geysto oo dar Ilaahay ka ah oo nebiga dariiqiisa waafaqda, darajo u dhiganta ayaad Ilaahay agtiisa ka helaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, saacatulijaabaan joognaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigayaga iyo dareenkayaga iyo naftayada inuu Rabbi ka buuxiyo jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo cabsidiisa iyo rajadiisa iyo malaha wanaagsan aan u qabno iyo yaqiinta aan u qabno iyo daacadda aan u nahay iyo ikhlaaska aan u hayno. Ilaahay qalbigeenna ha ka buuxiyo. Ilaahay quluubteenna jacaylkiisa ha u furo. Ilaahu quluubteeda jacaylkaaga u fur. Ilaahu quluubtayda jacaylkaaga u fur. Ilaahu quluubtayada weynayntaada Ilaahu u fur. Ilaahu quluubtayda weynayntaada u fur. Ilaahu weynayntaada quluubtayada u fur. Ilaahow rasuulka jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo raacidiisa iyo uducayntiisa iyo kusalligiisa Ilaahu quluubtayada u fur. Ilaahuna jeclaysii. Ilaahu xiise noo geli. Ilaahu Rabbiyow na waafaji inaan fahamno oo raacno oo aanu dariiqiisa jannada ku galno. Ilaahuna waafaji. Ilaahu shafaacadiisa na sii. Ilaahu calankiisa na hari. Ilaahu xawdkiisa naga waraabi. Ilaahu kawtharkiisa naga waraabi. Ilaahu liwaagiisa na hoos hari. Ilaahu waddadiisa ha naga leexin. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wa ali saxbi ajmaciin.